Socdaalka xilli ciyaareedka 2023-2024 ayaa soo gaaray meel gabagaba ah, waxaana inta badan lagu kala baxay horyaalada waaweyn ee Yurub oo la ogaaday kooxaha ku guuleystay xilli ciyaareedkan, marka laga reebo Premier League dalka Ingiriiska, kaas oo aan la kala fogeyn marka la eego labada koox, laakiin waxa walba waxay kala cadaan doonaan Premier League maalinta Axadda ee soo socota. Arsenal ayaa gorodda ku haysa Manchester City, waxaana u dhexeeya koobka ilaa kulanka ugu dambeeya si loo ogaado kooxda ku guuleystay. Horyaalada kale ee lagu kala baxay waxaa ka mid a Serie A-da oo Inter Milan ay ku guuleysatay, horyaalka Spain ee La Liga oo Real Madrid ay ku guuleysatay, horyaalka Jarmalka Bundesliga oo Bayer Leverkusen ay ku guuleysatay, horyaalka Faransiiska Ligue 1-ka oo ay ku guuleysatay Paris Saint Germain. Intaas marka ay joogto sheekada, waxaa hadda harsan saddex kulan oo ah kuwa ugu dambeeya tartamada Yurub, kuwaas oo ka qayb qaadan kara sare u qaadidda fursadaha ciyaartoyda u sharaxan Ballon d'Or. Waa Champions League oo finalka ay joogto kooxaha Real Madrid iyo Dortmund, waxaa lagu kala bixi doonaa 1da bisha Juun. Europa League finalkiisa Bayer Leverkusen iyo Atalanta ayaa u ballansan, May 22-keeda ayaa lagu kala bixi doonaa. Horyaalka kale ee Yurub, Olympiacos iyo Fiorentina ayaa iyaguna ku kala bixi doona May 29-keeda. Maadaama Champions League uu yahay tartanka ugu weyn ee qaaradda, kooxda loogu yeero Al Royal waa kooxda ku guuleysatay koobabka ugu badan ee rikoorka 14 koob ayay gacanteeda gelisay. Finalkan waxa uu la micno yahay in loo caleemo saari doono markii 15aad. Sida laga soo xigtay warsidaha Score 19, ciyaartooyda haysta fursadaha ugu guuleysiga Ballon d'Or waxaa ka mid ah Brazil ciyaartooyga u dhashay ee Vinicius Junior oo Real Madrid, 35% ayuu haystaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Jude Bellingham oo Ingiriiska ah, Real Madridna u ciyaara, 17% ayuu haystaa inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Xidiga reer Faranse Kylian Mbappe oo Paris Saint Germain hadda ka tegaya, 10% ayaa laleeyahay wuu ku guuleysan doonaa Ballon d'Or. Ciyaartooyga reer Ingiriis ee Harry Kane oo Bayern Munich ah, 10% ayaa laleeyahay. Ciyaartooyga Jarmalka Toni Kroos oo Real Madrid ah, 5% ayaa laleeyahay waa uu ku guuleysan karaa Ballon d'Or. Boqoleyda ayaa laga yaabaa inay isbedesho, sababtoo ah kubadda cagta ma joogsan doonto xilli ciyaareedkan, waayo waxaa harsan koobab waaweyn sida tartanka qaramada Yurub oo 2024 Jarmalka uu martigelin doono iyo Copa America oo Maraykanka oo lagu qaban doono, kuwaas oo laga yaabo in xamaasadda kubadda cagta iyo taageerayaashuba ay sii wataan hardankooda. Waa la arki doonaa ciyaartooydaas marka ay ku guuleystaan Ballon d'Or. Saddex ciyaartooy ayaa kooxda Real uga jira.